Shalayto aad ahayd qof yacni caajisloo ah, maanta maxaad kusoo kordhisay noloshaada oo wixii hore aad ka saartay? Haddii maanta aad ahayd shalayto qof shaqaynayo, maanta maxaa dib kuu dhigaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel wal dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise le. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkeena maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan kaga hadalno waxyaaba aad u fara badan, waxyaabahaas oo ka mid ah farqiga u dhexeeyo shalay iyo maanta. Maxaa adiga farqi ah iyo ku dhexayso shalay iyo maanta? Maxaa shalay kaa maqnaa oo maanta aad haysataa? Maxaa shalayta haysatay oo maanta kaa maqan? Intaas ayaan rabnaa inaan maanta muuqaalkeena ku qaadaa dhigno. Intaan muuqaalka iyo barnaamijkaan u gudagelin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, markii kugu horeysa channelka haddii ay tahay, inaad subscribe noo saarto. Waad ku mahadsan tahay la jirka. Haddii aad hore noola joogtayna waa tahay. Muuqaalkeena maanta, hadduu Ilaah yiraahdo, wuxuu ku saabsanaan doonaa shalay iyo maanta, maxaa farqiga iska kaa bedelay adiga? Shalayto xaggii aad joogtay, maanta xaggii aad joogtaa? Heerka nolosha aad ka gaartayse waa heer noocee ah? Haddii shalayto aad ahayd qof keliya, maantase inaad tahay waxaa laga yaabaa laba qofood, oo inaad tahay lamaane inaad leedahay. Haddii aad shalayto aad ahayd lamaane aad ahayd, maanta waxaa laga yaabaa noloshaadii kelinimada inaad u laabatay. Haddii aad ahayd arday, maanta waxaa laga yaabaa arday aflaxay inaad noqotay ama waxbarashada ka qalin jebiyey. Haddii aad shalayto ahayd bilaa camal ama wax camal aadan haynin, maanta waxaa laga yaabaa inaad haysatid shaqo. Waa tahay, iyadoos ay tahay shalay iyo maanta ay kala duwan tahay. Sawirada la geli jiray xitaa waagaas waxaa laga yaabaa maanta inaad ka qurux badan tahay. Aniga aan isku soo qabto faarte, hal sawir aa halkaan idinka tusaaya oo ah sawiradii hore, haddana sawirada kale waa kana ujeedaan. Intaas waa in yaroo kaftan ah, laakiin waxaa lagama maarmaan ah qofka bini aadanka ah noloshiisii shalay iyo nolosha maanta in uu ka hadlo ama in uu falanqeeyo. Maxaa iska kaa bedelay? Maxaad hadaf leedahay oo rabtaa mustaqbalka inaad gaarto oo aad rabtaa inaad bedesho? Waa muhiim, waayo isbeddelka haddii aadan adiga wadadeeda aadan haynin ama waxyaabihii aad isku bedeli lahayd ama noloshaadii bedeli lahaa haddaadan adiga ka noqonin mas-uul, cid mas-uul kaaga noqonayso ma jirto. Nolosha sideedaba qof walba isaga ayaa heer isgaarsiin kara, isaga ayaana hoos isu dhigi kara. Marka ugu horeyso, marka waxyaabaha la muhiimka ah inaad isbarbar dhigto waxay tahay, number one, shalayta noloshaada xaggey bay taalay, maanta xaggey taallaa, beritana xaggey ooli doontaa? Haddii shalayto aad ahayd qof yacni caajisloo ah, maanta maxaad kusoo kordhisay noloshaada oo wixii hore aad ka saartay? Haddii maanta aad ahayd shalayto qof shaqaynayo, maanta maxaa dib kuu dhigaya? Anyway, mar walba maskaxdaada waa in ay shaqaysaa. Qofka maanta aad tahay waa in mar walba uu noqdaa qof horumarsan, waayo saan wada ognahay, mar walba sanad cusub ayaa dhasha oo yimaada. Sanadkaas markii uu dhashona wuu uu baxaa, sanad kale cusub ayaa yimaada. Sanadkaas cusub oo yimaaday, kii hore tegay maxaad ka qabsatay oo kaaga qabsoomay? Kan hadda imaan doona maxaa kuu qorshaysan inaad ka qabatay? Sideedaba ficilka markaa la itimaadid, Ilaahayna wuu kula jiraaya. Haddii laakiin aad tidhaahdid shalayto intii aan sameeyey unbaa maanta ku celinaya, horsocod ma lihid, dhaqaaqna ma lihid. Marka noloshii shalayto mar walba waa inay kuu noqotaa buug meel kuu yaalla si aad uga akhrisato waxyaabihii aad soo dhaaftay, si aad ugu gaartana guusha berita aad rajeynaysa inaad gaarto. Waayo haddii tii shalayto aad niyadaada ka saarto, waxaad noqonaysaa qof fadhid ah. Ka saarta micnaheeda waxaan ka wadaa, haddii shalayto adiga aadan ku fikiraynin inaad horumar samayso, haddii shalayto noloshii hore aad ku jirtay hadday mid hooseysa ay ahayd, waa inaad maanta ku fikirtaa noloshaada inaad ka dhigtaa mid saraysa. Marka nolosha sideedaba aad iyo aad ay u marxalado badan tahay, u kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa waxaa maanta haminaysid in muddo dheer ay kugu qaadato inaad gaarto, waxaa laga yaabaa in muddo kooban ay kugu qaadato. Wax walba ayaa suurtagal ah, laakiin adiga mar walba waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof targetkiisa ama hadafkiisa uu yahay si aad noloshaas horumarkeeda iyo guusheeda aad u gaari lahayd. Farqiyada u dhexeeya nolosha, marka waxaa kuu soo maraya xilli ay aada kugu adag tahay nolosha sideedaba, marxalad aada u adag aada ku jirtid. Waxaa marxaladaas aadka u adag uga samato bixi kartaa waxay tahay inaad yool leedahay ama hadaf. Haddaadan hadaf lahayn ama yool aadan lahayn, kama samata bixaysid, waayo.
Markii ilmaha yaryarka ah, tusaale yar haddaan soo qaado, cunuga markii la dhaho soo gurguro ama gurguridka la baraayo, maxaa lagu baraa? Shay baa inta lasoo qaadaa, maxaa lasoo dhigaa meel asaga ka yara fog, waxaa lagu yidhahdaa marka soo doono. Waxaa loola jeedaa haddii waxaa laga yaabaa marka in lugaha ay xanuunaan, garguurdku gurgurinaya, in jilbihii ay xanuunaan, wuu fariisto, wuu daalo, haddana wuu bilaabayaa, haddana wuu maxaa la wuu daalayaa, wuu fariisanayaa. Adiga daalkaasi fadhigaasuu fariisanaayo maanta oo dhan nasiinay ku jirto. Qofka bini aadankana yoolkiisa ama hadafkiisana sidaas oo kaleeta ayuu yahay. Meesha uu yaalo ayaa ka fog, laakiin socodka iyo safarka uu u galayo ayaa dheer. Safarkaas dherarka badan haddii aadan adiga marka aadan noqonin qof u dhabar adeegana, ma gaari kartid, aad ayay kugu adkaanaysaa. Marka noloshaadii hore inaad wax ka bedesho aad ayay u fiican tahay, adiga oo weliba xasuusanayo noloshii hore kusoo dhaaftay iyo waayihii iyo waqtigii hore adigoo dib u xasuusanayo. Marka waa inaad ogaataa, sanad baa inoo bilowday, maanta waa gabogabo, sanad kalaa soo socda dhalanayo. Sanadkaas dhalanaya maxaad ku leedahay? Sanadka maanta tagayna maxaad ku leedahay? Sanadka dhalan doonana maxaad ku lahaan doontaa? Kan hadda joogo maxaad ku leedahay oo gabagabada maraya? Kii lasoo dhaafay maxaa kaa tegay oo kan aad samaysatay? Kan soo socdana maxaad samaysan doontaa? Maxaa farqi ah kuu dhexeeyo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan? Maxaa isbeddel ood samaysay oo noloshaada kusoo kordhisay oo kaa maqnaa sanadkii hore iyo sanadkan? Isbarbardhigga noloshaada waxay muhiim u tahay goosha ama hadafka adigaa leedahay, waayo qof walba dunidan ku nool wuxuu rabaa mustaqbalka ugu fiican adduunka inuu helo, inuu nolol fiican ku noolaado, inuu qoys fiican uu dhisto, inuu dunidan wax ku yeesho hanti ah. Intaba waad rabtaa. Cid bini aadan oo maanta intaas ma rabno dhihi karto ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay oo laisku dhaafaya waxay tahay dhabar adeeg iyo welibana in aad hadafka isaga ah aada noqoto. Anyway, waa muhiim arrinkaas isaga ah. So marka insha Allahu tacaala waa rajeynayaa inaad intaas aad ka bogan doontaan. Waxaan ugu talagalay intaan waxay tahay asxaabta aniga igu xiran oo rabta nolosha inay horumar ka gaarto ama guul ka gaarto. Waa rajeynayaa fariinteedan wax yar oo muhiim xataa oo nuxur ah inaad kala bixi doontid ama aad kaga faa'iideyn doontid insha Allahu tacaala. Waa inaan idinla wadaago maanta ama beritoole oo ah 14-ka Sebtembar waxay ku beegan tahay waa dhalashadeeda. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay qof walba caafimaad iyo badqab ayaan idin rajeynayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan aad ila socotaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaleeto aad idinkaga codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno 50K maalmaha soo socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Goalkeena iyo hadafkeenana sidaa hore idinkugu sheegnay waa 100K iyo weliba muddo gaaban insha Allahu tacaala. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka ku xigay intaynu ku kulmi doonano, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.